Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gadabuursiyo intan oo dhan oo dhallinyara ay ka soo qayb galeen inay raadiyaan xaqii ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin, waan ni salaamayaa. Halka waxaan ka hadlayaa xaqay naga maqan ay nagaga maqan beeshaa dhexe. Beesha dhexe way tashatay, waxayna ku tashadeen inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan. Waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin, dhagaysan mayno, dhagaysan mayno. Iminka waa laysku tashaday. Waxay ka soo jeedaan reerkani ninkii yidhi Ugaasnuur Ugaastoodiye yidhi: "Allahayo ninii daran maxaan daafta hore seexshay, isagoon dayayin qabin maxaan kaga dayaanshay." Marka ha u qaadanina, ha u qaadanina Gadabuursi waxay ku maqnaayeen inuu ahaa isku tashi iyo tanaasil. Maantana waanu ka baxnay saddexdii dhandhaar. Gadabuursi midaa maanta doonaya xaqoodii, waxna iniima daba fadhino, ini siiya inima lihin. Annaga saama qaybsiga naga maqan gacanteeduu ku jiraa. Haddaanad inoo baahnayn, annagu iniima baahnin. Gobolkayaga ayaanu ku tashan doonaa. Gadabuursi waa mid qudha.
Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado. Kabaalnagi kobtii laygu dhalay kaydka inankaygaa la yidhaayo ilmahaagaa kaaga aayaaya haddaad xuquuqdaada soo ridato. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdeenna soo ridanno, saamigeenna helno. Haddaan saamigeenna weyno, ubadkeennaa qadaya. Dikadeennii Saylac dowladdii Adal ay dhistay baa oodan, waa la dumiyey, cagaf baa loo qaatay. Tii Lughaya aan shalay lacagta u ururinay bay afmiishaarin iyo munaafiqiin inagu dul cuneen. Maanta haddaan lacagtii intii yaraydaan inagu urursannay un haddaan ku dhisi lahayn, dhowr boqol oo kun baa ka shaqayn lahaay oo Samaroon oo reer Boorama ah. Xaggeed shaqada ka helaysin ardayda jaamacadda qaaligaa laga bixinayo? Ardaydan jaamacadda qaaligaa laga bixinayo xaggay shaqada ka helayaan? Dikadoodii baa xidhan, airportkoodii baa xidhan, dikadii Boorami iyo Jabuuti isku xidhaysay baa xidhan. Maxaad ka shaqaynaysiin dee? Qalin iyo buug baad ku daasheen. Xuquuqdiinna soo ritoo midooba. Odayadani koofiyad baclehe markay 40 dhaafaan xaaraanta ka dhargay, ee markay Hargeysa tagaan geedka la soo saarayo, ee markay soo noqdaan afka kale la imanayo, markay sii socdaanna afka la imanayo. Annagu waa nacnay odayada markay halkaa ka tegayaanna Ilaahay ka baqnaa lehee miskiidka galaya, markay Hargeysa ka soo noqdaanna afka kale la imanaya. Munaafiqiinta ma doonayno. Wax 40 ka weynba waa nacnay, wax 40 ka weynba waa nacnay oo laba afla'a, laba afla'a, laba wajiila'a. Dad minaysan oo qowl qudha iyo quluub qudha le baan doonaynaa. Dad aan la soo loodin baan doonaynaa. Dad xuquuqdooda soo ritoo saamigooga raadiyaan doonaynaa. Dadka wada bilaa camalka ah ee marka la didiyuun xagga dambe ku hadhaya, eenan helaynin maxayda scholarshipkooda, eenan helaynin maxayda imtixaanada markay galaanuun suuqa madow laga galaya ee kuwa kaluun la soo dhajinayo. Kuwii 2005-tii kuwii qalinjabiyey baa maanta bilaa camala. Allahayna mideeyo, Allahayna mideeyo. Kuwa suuqa joogana inta muuqataay wuxu sheego oo fahansiiyo, wax walba way fahansan yihiine. Dadka ololaha la galo, kaartee walba ha loo sameeyo dad ololaha galo. Oo doorasho ma doonayno haddaan xaqeenna weyno. Doorashona ma galayno haddaan saamigeenna weyno. Ma galayno, ma galayno, ma galayno. Annagaa diidnay dee.